Marka hore waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay. Aniga jawaabteedu waa la wada leeyahay. Waa kow, waa kow, waa la wada leeyahay. Dhanka labaadna waxaan leeyahay, qaybta labaad ee jawaabtana waxaan leeyahay, haddii la wada leeyahay haddana wax badan oo badan ayaa dhiman. Marka koobka biyuhu ku jiraan, waxaan leeyahay anigu waa half full, half full, not half empty but half full. Cali waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho waa half empty, laakiin marka dambe meel baanu iskugu imanayo. Koobku hadduu half full yahay iyo hadduu half empty yahay, inuun baa ka dhiman. Kolleyba waxbaa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Markaa ta iskaayo waafajisay arrintaasaa ka mid a. Marka maxaan u odhan karaa waa la wada leeyahay? Intaanan u iman waxa dhiman, anoo dedejinaya. Kow, dee waa horeba waa loo sheego, original geography, degmadani meel bay ku taallaa calaamadsan oo la yaqaano, dee la yidhaaho Somaliland. Taariikhna way leedahay, at least ugu yaraan ilaa 1880-adii taariikh bay leedahay. Oo Maxamed Cabdilla Xasan dee markuu bilaabay inuu gobonnimo doono, dee wuxuu ka hadlayey Somali, dad muslina laakiin Somaliland ku nool buu ka hadlayey. Berberuu ka bilaabay, laakiin dee Baraava amba Kismaayo kamuu bilaabin ee dagaalkii uu ku doonayey in Ingiriisku waddanka uu sii daayo. Taariikhdaas waynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay gobonnimadii Somaliland ay heshay ee loogu dhawaaqay bishii Juun 26-keygii 1960-kii. Afartii qof ee saxeexayna dee magacyadooda waa la yaqaanaayo, Somaliland ballaadhkeega ayay ka yimaadeen afartii qodee saxeexay. Qof ka mid ahoo magaciisu aad u weynaa, Xaaji Ibraahim Nuurna, dee halkanaabuu ka yimid, tolka dad iyo ahaa halkan ka yimid buu ka mid ahaa Xaaji Ibraahim Nuur. Waxaynu wada leenahay heshiiskii, sidii doonaba arrintu ha u adkaatay, heshiiskii lagu gaadhay magaalada Burco bishii May 5-teedii 1991-kii. Heshiiskii lagu gaadhay, qabyo badan ha yeesho, laakiin heshiis baa lagu gaadhay oo halkaa lagu saxeexay oo dadka reer Somaliland ay dad madaxihii oo ka socdaa ay halkaa iskugu yimaadeen. Waxaynu wada leenahay heshiiskii dadka miisaan kale ee odayaasha ee horsocodkiihii bishii May 25-keegii 1993-kii, 1993, lagu qabtay magaaladan Boorama lagu qabtay, oo shirkaasuna dabadeeta uu noqdo mid dhaliya wixii la odhan jiray National Charter, dabadeetana markii dambe lagu bedelay waxa la yidhaaho constitution. Qabyaha ahaado, laakiin constitution ina kala wada up to a certain point. Taana waynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay saddex doorasho oo madaxtinimo oo waddanku uu galay baynu leenahay, oo qof tolka ka midihii uu ku adkaaday mid ka mida doorashooyinkaas ayaynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay iyada oo maanta Somaliland ay ka muuqato institutions, amba ha noqdaan kuwo public ah oo dowladdii ay isku dayday inay samayso, amba halkan ha ku yaallaan, amba Hargeysa ha ku yaallaan, amba Burco ha ku yaallaan, amba Laascaanood ha ku yaallaan, amba Ceerigaabo ha ku yaallaan, iyo kuwo private ah oo ay dee ummaddu samaysatay oo halkan aad ka arkaysaan ay ka mid tahay dee Camuud University, Eelo University iyo jaamicado kale ay ka mid yihiin. Institutions, baarlimano, wax badan in lagaaga hayajiyo, yes, laakiin way jiraan dee baarlimano dadku ay iskugu yimaadeen, waynu wada leenahay. Now, halkaa taa aan ku joojiyo, iyadoo in badan lagu dari karo. Waxaan doonayaa deg deg inaan u galo, laakiin maxaa dhiman iyo waxa dhiman sida wax looga qabanayo intaa inaan ku soo gebagabeeyo. Waxa dhiman wax badan oo dee koobku waa nus hadduu ugu badan yahay. Waxa dhiman in loo baahan yahay in la isla garto Somaliland 28 sannadood dabadeed in ay gashay, anida siday la muuqata inay gashay wakhti labaad oo cusub oo hor keenaya su'aalo waaweyn oo haddii aan laga gudbin dhabarka ka jebinaya Somaliland yaanu soo gaadhin, oo xagga dhaqaale iyo xagga bulsho iyo xag siyaasadeed aynu caawa ka hadlayna intaba taabanaya iyo siyaasad dibadeed ayaa la soo gaaray. Su'aalo culus oo maanta ina soo hor fadhiistay oon laga baxsan karin. Waxa un ay la mid tahay wakhtiga aynu joognaa wakhtigii la isku dayayey Somaliland in la aasaasay, foundationka loo dhigo iyuunbay la mid tahay. Wakhtigaana wax badan, su'aalo badan baa taagnaa. Maantana kuwii kuwa la mid ah ama ka culus ayaa ina hor jooga.
Kuwa haddii aan waxba degdeg wax looga qaban oo maskax cusub oo farsamaysan oo meel fog wax ka arkaysa oo indhaheegu ay yihiin 2020 ay yihiin, haddii aan taa la keeninna, anu waxaan qabaa markaa dhibaatooyin badan oo culus inay iman doonaan. Waana ku soo gebagabayn doonaa dhibaatooyinkaasi waxay keeni karaan. Maxay yihiin markaa waxa loo baahan yahay in la qabto? Su'aalaha ayna hor yaalla waxa ugu horreeya aniga ila tahay in la qabto waxa weeye dee in dib loo soo nooleeyo, anuu xitaa caashiq baan ku tilmaamay, in dib loo soo nooleeyo dadka reer Somaliland ku nooli gees ilaa gees iyo indhaxaba inay waddankan wada leeyihiin. Anuu horaan taa uga hadlay muddo laga joogo 4-5 sannadood, in dib loo soo nooleeyo xiisihii in waddankan la wada leeyahay, dib loo soo nooleeyo. Waana wax goor walba taagan oo u baahan in la nooleeyo oo la cusboonaysiiyo, la nooleeyo, la cusboonaysiiyo. Mar qura uun meel lama dhigi karo, waayo mashaqo adduunya goor walba qalindaaraysa taas. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay in deg deg loo garto June 26 inay tahay maalinta ugu mudan ee ugu weyn ee dadka reer Somaliland taariikhdooda ay ku sheegan karaan, oo markaa si dhab ah baarlimanka iyo madaxweynaha iyo ummaddu ay ugu dhawaaqdo 26 June 1960 inay tahay maalintaynu, maxaan ku dhahay, dib ugu noqonayno. Markaa sanad walba 26-ka Juun inay tahay national day, maalinta calankii Somaliland la taagay ee isku keenkeenaysa ee original waddankan u ah. 18-ka May markaanu waxaan qabaa inay tahay waxa la yidhaaho auxiliary day. Auxiliary waxa weeye waa maalin ag socota, taa ya ag socota, oo marka ay tahay maalin loo xuso dee dadaal dad ay keeneen iyo ummaddu ay keentay, even dadka aan loo ogolayn taas, oo markaa loo xuso. Dee waddanka Maraykankaba 4th of July baanu leenahay, waa maalinta ugu weyn, laakiin maalmooyin kale ayaa jiro oo ay ka mid tahay, for example, Veterans Day oo fasaxa oo la galo, fantasiyo weyn la galo, laakiin marnaba aan hadhayn karin 4th of July. Innaka 4th of July markaa waxa weeye 26 June inay noqoto. Waxa kale oo deg deg u baahan si farsamo leh in loo galo in dib loo xisaabiyo qaacidada amba formulada baarlimanka sare, guurtida, iyo baarlimanka hoose, House of Representative, wakiilada, labadaaba in dib degdeg si cilmiyaysan loo eego oo xaq ku jiro oo fikraddu ay dhiib tahay, si xisaab cusub loo soo dejiyo oo la israali geliyo ayay u baahan tahay. Anigu halkaa dhowr amuurood haddii su'aalaha la weydiiya ayaan soo dhigi doonaa oo dhaqaajinaya formuladaasi waxay u eekaan karto, laakiin de imika halkaa aan ku daayo labadaa, maxaan ku lahaye, meelood ee dadkeennu iskugu yimaadaan, guurtida iyo wakiiladaba, sida loo gelayo iyo kuraasida ummaddu ay u qaybsanayso, qaacido cusub in la keeno ayaa wakhtigeegii goor hore ina soo gaadhay. Anu waxaan qabaa taa haddii la keenana waxay keenaysaa oo lagu guulaystana waxay keenaysaa ummadda Somaliland in ay isku hayn karto oo laysku qaban karo danahooga iyo dadka yihiin, laysku qaban karo, laysku ogolaan karo. Oo markaa haddii xitaa la yidhaho waa la kala badan yahay, inta badan iyo inta tiradoodu yar tahay, majority iyo minority, xaqooga ila labaduba xaq bay leeyihiin, inta laysku duubo in sidaa layskugu hayo. Ta afraad, waxaa loo baahan yahay deg deg in dowladda Somaliland ay fuliso heshiiskii Khaatumo lala galay. Heshiiskaasi oo dowladdu ay la gashay in deg deg loo fuliyana waa loo baahan yahay. Dawada aynu u baahannahay ayaa ka mid tahay. Cali walaalkay, Dr. Cali iyo reer Khaatumana waxaa loo baahan yahay inay dadaalka soo kordhiyaan oo meesha ay nala sii hagaajiyaan oo gegada kubadda lagu ciyaaraya ay yimaadaan oo tartanada ay ka qayb galaan ayaannu iyagana uga baahannahay inay gegada yimaadaan ayaa looga baahan yahay, oo ay ka dhabeeyaan sida Cali ugu hadlaya, ay ka dhabeeyaan sheegashada ay sheeganayaan inay Somaliland qayb libaax ku leeyihiin. Waannu ogolnahay, laakiin iyaguna ha ka dhameeyaanoo dadaal cusub baanu uga baahannahay iyagana arrintaas. Ta shanaad, waxaan anigu qabaa in loo baahan yahay in si degdega loogu dhaqaaqo in axsaabtii la furo. Wakhtigeegii markuu soo gaaray in degdeg loo furo waa dawo ayay noo noqonaysaa, waayo saddexdii xisbi waxay noqdeen saddex xisbi oo hoosta ka xidhan ayay noqdeen, hoostay ka xidhan yihiin. Kolkaa in axsaabtii la furo waa loo baahan yahay, wakhtigoogiina wuu soo dhow yahay. Taa haddii la helana waxay sii waraabinaysaa oo sii hagaajinaysaa Dimuqraadinimada iyo waddanka wada lahaanshihiisa, citizenship in la yeesho. Halkaa waxaan ku darayaa, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin markaa distoorkii in la furo ayay u baahan tahay. Distoorka furidiisu maaha in wax walba la bedelo. Waxa weeye meelaha la isleeyahay waxa yaalla boogo in la bogsiiyo, amba meelaha aan weli dhammayn in la hagaajiyo. Distoorku waa wax had iyo jeer ku jira improvement iyo amendments. Marka distoorka furniinkiisuna arrimahaas ay noo suurtogelin karaysa. Ta lixaad, aniga waxay ila tahay, this is very important, waxay ila tahay in deg deg wax looga qabto caasimadda Hargeysa oo magaaladeennii ugu weynayd ah, oo meel wanaagsan inagaga wada taalla, oon u baahannahay inaan qurxinno oon sii hagaajinno. Waxaynu u baahannahay Hargeysa inaanay waddanka intiisa kala liqin ayaa loo baahan yahay. Maxaan uga jeedaa taas? Waxaan uga jeedaa waxa weeye juqraafiga yaryarna ku socoto, lugihii kabriidka ku socoto. Soo aada garamaysa, dhul badan bay khasaaraha caynkaasii keentay. Waa wixii Muqdisho dilay weeye taas, in wax walba Xamar loo doonto, wax walba Xamar lagu ururiyo, oo Hargeysa ay daabiyad noqoto, for example. Marka waxaynu u baahannahay Hargeysa in dib loo xisaabiyo. Oo marka anu waxaan ku talinayaa oo iga talooyin iga, for example, sidee baa Hargeysa, maxaan ku rahay, looga dhiga caasimadiina ay u noqoto, laakiin waddanka intiisa kale ay la wadaagto, oonay noqon meel wax walba ay fadhiyaan? Kow, waxaan ku talin lahaa, for example, in magaalada Hargeysa dowladda fadhida in qaarkood laga raro. For example, wasaaradda xoolaha iyo arrimaha ku saabsan veterinary services, caafimaadka xoolaha iyo xoolaha arrimahooga oo dhan, ya livestock, animal husbandry, veterinary services, in Burco loo la geeyo. Waayo Burco waxa weeye meesha xoolaha inteeda badan ay iskugu soo ururaan inta aan Berbere la geyn. Kolka halkaa in la dejiyo, halkaa xafiiskaa laga dhigo, oo xafiiskaasi uu u dhowaado dee shaqada ka socota gobolka ay u dhowaato. Waxaan ku talinayaa in ikaadi loo baahan yahay wasaaradda kalluunka iyo arrimaha badda ku saabsan dee Berbere in la geeyo. Dee caqligaygu waa Berbera in halkaa la geeyo, oo halkaa maamulkii wixii ku saabsan khayraadka badda iyo kalluunka iyo arrimahaas oo dhan, Ministry of Fisheries and Marine Life, Berbere in la geeyo. Aniga waxay ila tahay, for example, wasaaradda beeraha oo kale, sorry, wasaaradda biyaha oo kale, biyaha iyo arrimahan ku saabsan macdanta baarideed iyo biyaha inta la isku daro, Laascaanood in la geeyo. Laascaanood waxay ka mid tahay meelaha ay ugu adag tahay imika arrimaha biyuhu ay ugu badan yihiin. Anuga reportkii baa dhowaan laga keen magaalada waxa dhibaatada ka haysata xagga biyaha. Waxay haystaana ay yihiin biyo adag oo dadka keliyihii cudur badan ku riday magaalada Laascaanood. Halkaa aynu geyno iyada iyo wixii macdanaha la baarayo, caasimada Laascaanood ha u noqoto, waddankay sii xalaalaynaysa. Waxaan ku talin lahaa in wasaaradda arrimahan ku saabsan badbaadada dabeecadda, environmental protection, magaalooyinka ugu qurux badan Somaliland, anu saddexda magaalo aan aad u caashaqay waxa weeye Boorame iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo. Intuba waxa weeye meelahay ku yaallaan ayaa qurux badan. Dadka ku noole dee inay gartaan inay qurux badan tahay waa sheeko kale, laakiin markaad eegto isha Boorame, markaad sidaa u soo eegto, waxaad tuunaysa, war meeshan may Switzerland baad badanaysa. Laakiin de markaad magaalada yara timaadaad waxoogaa yara naxaysa. Marka Ceerigaabo inay noqoto meesha Environmental Protection Agency halka inay noo noqoto, anu waxaan qabaa inay u qalanto. Guurtida anu mar horena waan ku taliyay, inamakana waan ku celinaya, magaaladan Boorama in guurtida loo soo raro, caasimad halkani noqoto xaruntii guurtida sare ee Somaliland in halkan laga dhigo. Waa halkii lagu abuuray, halkan ha la keeno. Waxaa kaloon ku darayaa magaaladan Boorama inay noqoto oo loo soo raro wasaaradda waxbarashada, waayo halkani waxa weeye halkii laga abuuray waxbarashada. Markaa Boorama oo kale inay noqoto meel guurtiduna ay fadhido, wasaaraddii waxbarashadana xarunteedii halkan ay tahay. Wax badan baa iska bedeli, waddankana way sii xalaalayni. Magaalada Gabiley anigu aan ku dhashay waan u yaryaxanayaa. Waxaan odhan lahaa iyadana waa meel beeraley oo ilaa Boorama soo gaadho waa beeraley. Dee wasaaradda beeraha agricultureka Gabiley ha la geeyo. Districtgeegu waa meel dadku ay wax ku beeraan, ha la geeyo. Hadalkaygii aan soo gebagabeeyo.
Aniga waxay la tahay, aniga waxaas waa aniga waa ra'yigayga wey. Aan ismaqalno. Aniga ra'yigayga wey, waa ra'yigayga wey. Waayo, haddaad leedahay waxbaa dhiman, dee waa inaad keento wax specific oo waxaa dhiman qaarkood lagu daweyn karo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa my last point. Sidii horeba aan u bilaabay, Somaliland waxay jirtay waa 28 sannadood, 28 years. 28-kaa sannadood wax badan ayaan anigu qabaa, in badanna waan u fiirsaday, oo lagu faano ayaa dadkan ay qabsadeen, iyadoona adduunyadu gacan ku siin ay qabsatay. Laakiin generation walba responsibility baa hortaalla. Generation walba, kuweenna imika noolee waaweyn, aniyo Caliyaan ka mid nahay, yes, iyo intiinana daba joogtaiyo kuwa soo socdana, shaqada u taalla way go'an tahay oo way caddahay haddii aan layska indhatiray. Waxaan ka baqayaa markaas, baqdin baa aniga igu jirta. Baqdintaa igu jirtaa waxaa weeye inaynu garan weyno su'aalaha waaweynayna hor yaalla ee wax laga qaban karo, inaynu garan weyno, inaynu maskaxdeenna maalno, caqligeenna aynu keenno, dulqaadkii Cali uu sheegayay la keeno, dabadeetana la isku dayo in arrimaha wax laga qabto. Taasaan ka baqaya. Haddii taa la yeeli waayana, waxay ila eg tahay inaynu noqonayno muddo 40 sannadooda gudaheed, inaynu mar labaad noqonayno a failed state, ya dowlad iyo dad saaqiday inaan noqon doono, sidii ay u dhacday Somali Republic ay u dhacday, inay taasi ina hor taallo haddii aan arrimaha wax ka qaban weyno. Waxaan idinkaga tegayaa markaa hadal aan ka soo xiganayo nin faylasuufa oo Spanish ahaan jiray, wuu dhintay imike, jaamicadda Harvard University muddo badan ka dhigi jiray, oo la odhan jiray George Santayana. Santayana wuxuu yidhi, waa af Ingiriis, "Those who cannot remember the past are condemned to repeat it." Dadka xusuusan waaya wixii soo maray, xusuusan waaya, marka dambe waxay isku kalifaan inay ku celceliyaan uun qaladaadkii taariikhda ay ku soo mareen, inay kii un ku celceliyaan. Yaynaan sidaa noqon. Somaliland yaanay inaga beenoobina, dadaalka hala kordhiyo. Waad mahadsantihiin. Thank you very much.